Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Anigoo Faarax Xuseen Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Sooyaal, waxaan halkan jawaab yaroo kooban ka bixinayaa yarkan Barkhad la yidhaaha ee ayaamahan oo dhan ku rafanayay miidiyaha. Horta abaarta Ilaahay haynaga jebiyo, Ilaahay baa keenay. Asbaabaha abaarta inoogu wacanna waa Barkhad iyo kuyoga la midii waxay ku hadlayaanee mushkuladda mucaaradad buu xajisiiyey. Marka waxa weeyaan, Ilaahow haa iyo maya toona meel hanagaga wada keeni baa raggii hore ku dacaysan jiray. Waxa weeyaan shalayna si kalead u hadlaysay, iminkana si kalead u hadlaysa, hadalkaagu isma laha. Mucaaradaduna daadeer sidaa maaha. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa jenaraalka booliiska iyo madaxda ku xigta ee amniga hadh iyo habeen heeganka u ah. Waxa weeye jeelasha tuug baangasi tuun baa la geeyaaye. Horta waxa weeyaan haddii imaka lagu dhiiraday oo boliisku qabtay dembiilayaashii iyo kuwa kharbudaadda iyo mushkuladda haddii Alla ka dhigo ee ka shaqeeya, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa booliiska Somaliland, jananka Master Fadal. Markaa qof hadal yidhina waxba yeeli maayo Fadal iyo booliiskiisa. Ciidanka booliisku amnigu uu xil saaran yahay. Amniga haddaan booliis dal jiri maayo aan booliis lahayn. Booliiska Ilaahay kor ha yeelo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay sharaf iyo karaamaa siiyo. Annaguna waan la shaqaynaa. Waxa weeye waddankan waa waddankeennii. Waxa weeyaan kuwa ka sheekaynaya uun hadal daciif ahoo aan damiirka xun leh waa in la xidhaa, jeelka waa in la geeya. Waxa weeyaan reer guri lehoo meel gurigoodu uga dhigsan tahay oo aan waddo u baahnayn oo gurigoodu waddo leeyahay oo amanun ilaa 4 qarni oo haddii laba runeeyo ilaa 4 awow la yska dhaxlay ayaa waxaan ognahay ay ka samaynayeen. Waa maag iyo gardarro iyo adyad. Dadkana dee haddii la kala qabo oo boliisku kala qaban waayo waa la isdilayaa. War nin baad inantiisii iyo hooyadii iyo gabadhiisa caayisa, kolkaasaad leedahay boliisku muxuu xidhay? Waxaad doonaysaa in markaa wax kala dee ka doonaysa. Barkhad laftiisa boliisku ha xidho, waa in Barkhadow lagu xidhaa. Xasaanadna ma lihid, xasaanadduna sidaa maaha. Ka yara suldaanka ku gabanayana Khaliif Cawar ee aabbihii wuxuu samayn jiray dadkuba og yahay ee uu dadka ku samayn jiray ee xeebta ku wada aasi jiray raggi inamadoodii baa nool, kuwii aabbaha xeebta uu ku wada aasay. Adiguna suldaan baad noogu soo gabanaysaa, kolba geed baad fooda soo gelaysa. Waanu ku ognay arrintaada, meel baanu dhigaynaa ina Khaliif Cawarow. Annagu suldaan buuyo kormayno, suldaannimada meelaad kala tin karan mayno. Halkaad u qaxdaad suldaan ka soo qaadatae. Waxa weeye raggii aad aabbayaashood aad layseen ayaa nool oo dimuquraatiyadda iyo Soomalilaannimada iyo dadnimada iyo waxaa kugu daynayo haddii Alla ka dhigo weheshanaya. Laakiin haddaad sidan u hadlayso la weheshan maayo. Haddaad xumaanta ka dan weydo waddanka oo fawdada aad ka dan weydo waddankan aan waxba kaa dhib aad u geysata mooye aan waxba kaa soo gaadhin, waad ka shallaayi doontaa baan ku leeyahay. Booliiskana waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihin. Wax allaale wixii hagardaamo waddanka u geynaya oo gaadhsiinaya geeya sharciga, geeya xabsiyada liinta ha ku cabbaan. Waayo qof wuxuu doono iskaga hadlaayo, dad la hadlaya, wuxuu doono ku hadlaya. Dee dadku miyaan haddana waxaanu leenahay abaar baan ugu miyaynaan dad muslina ahayn? Sababta qofkii dembiilaha loo qaban laayo waa maxay? Sababta qofkii dembiilaha loo leeyahay la xidhi maayo, xasaanad buu leeyahay, xaggay ka timi? Adduunyada kama jirto. Nin qof hadduu dembi galo waa la xidhaa. Waxa weeye keliya xoolaad bay ka soo buuxiyeen tallaajado, kolkaasay khalkhal geliyeen inuu yidhahaan waa keliya dad. War miyaanay meelka dhac ku ahayn waddanka? War miyaanay fawaaxish ahayn? War miyaanay basarxumo ahayn?
Waddo dariiqi la sameeyo dowladda hoose dumiso meel marta oo meel dowladda hoose marta, hudheelka marwadu dhaxashay uma baahno, waddadu way hortiilay. Ilaa awowgeedii afraad baa waddadu halkaa ahayd. Ayadu waddana may doonayn, waddana uma baahnayn. Oo waddanka waddooyin baa loo bixinaya. Dee ninka geydhka ka dhistay waddada kusoo durkay waa la duminaya, oo dee dowladda hoose iyo xildhibaanaha oo shaqa leh. Maayirku wuu ku mahadsan yahay. Dabdamisku haddii dabdhasho xaggee cararka ma helikobter kacaysaa? De waa ina waddooyin la sameeya, geedhirka la dumiya. Xishood la'aantiisa ayuu ku caayay. Yidhi, mar waa waddada samaysanaysa, maxay waddada ku falaysa? Markuu aqalkeedu halkaasuu soo taagnaa, aabbihii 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 lahaa uu ka soo taagnaaye oo waddadaasuu lahaaye. Maaqal imika la dhisayba waa maag iyo edabdar iyo fawaaxish waxay ka samaynayeen baanu arkayn. Waxa weeyaan haddii la xishoon waayo dadka, haddii la xishoon waayo wax ka xun baa imanaya. Nasteexadu waxa weeyaan bilaysku waa inuu qabtaa qofka dembiga gala, qofka qof maaga, qofka qof waxyeela waa in biliisku qabtaa. Hadduu biliisku qaban waayo wax ka xun baa imanaya. Oo biliisku waa nasteexo, biliisku waa nasteexo, biliisku waa nasteexo, biliisku kor ha ahaado. Jenaraal Fadal hadalka saqajaanku ku yidhaaha waxba ku yeeli maayo. Shaqadaadu 100% bay wanaagsan. Aad iyo aad baan kugu hambalin. Salaamu calaykum waraxmatullah.